Qofkii qof muslim astura, waxaa la yidhi adduunyo iyo aakhiraba Ilaahay baa hee baa asturi. Amaa qofkii jecel inay ku faafto faaxishada muslimiinta iyo mu'miniinta inay ku faafto, Ilaahay wuxuu yidhi aayadu lahum cadaabun aliimun fi dunya waalaakhira. Cadaab kulul bay leeyihiin, aakhira ma ah, adduunyada lagu goynayaa. Kuwa wax fadeexeeya oo doonaya dadku in la fadeexeeyo, haa, gabdhihii waa la halaabeen. Qof baa kuu sheegaya, wuxuu leeyay magaaladii gabdhihii Soomaaliyeed gacan laguma hayo. Haddaad tirado maxaa meeqaa aragtay gabar maalin meeshaas, haddee hal buu arkay, meeqa gabdhooda magaalada joogo? 20,000 oo gabdhood baa magaalada joogo, 50,000 baa joogto. Labuu meel ku arko, wuxuu leeyahay gabdhihii Soomaaliyeed gacan laguma hayo. In aladiina yuxibuuna an tashiica alfaaxishatu fi aladiina aamanuu. Faaxishada inay faaftuu rabaa, xumaanta inay faafto. Wuxuu ku raaxaysanaya in la yidhaahdo war gabdhihii oo dhanba waa halaabeen, haa, dhallinyaradii muslimiinta Soomaaliyeed dhammaan waa halaabeen, kulli maandooriyay barteen. Magaca waa in hadalka qofka dhaha yowma alqiyaama waa la qabsanaya. Markaad tidhahdo kulli, Ilaahay markuu ka hadla xataa gaalada, wa min ahli lkitaabi buu leeyahay, qaar ka mid ah. Usluubka Qur-aanka wuxuu yahay wa min buu leeyahay, man in ta'manhu biqintaari. Ilaahay ma oran dhammaantood waa daalimiin oo dhammaantood dadkee dulmiya. Wuxuu leeyahay qaar ka mid ah haddii diinaar aad u dhiibato, diinaarkii waad ka helaysaa. Haddii xoolo badan aad u dhiibato, xoolihii badan waad ka helaysaa. Qaar baa ka mid ah. Marka haddaad qofku muslimka markuu wax arko, waxaa haboon inuu yidhaahdo waxaa la sheegaya, ama inuu yidhahdo qaar ka mid ah baryahan waxbaan arkay, laakiin ma badna, khayrku weli waa badan yahay. Rajada in la badayaa loo baahan yahay. Haddii aad tirahdo laakiin dhammaan wax ka soo haray ma laha, ma aha akhlaaqda qofka muslimka. Marka iska ilaali inaa faaxishadu marmarna xumaanta qaar in la qariya u baahanta, in la faafiyo ma aha. Haddii la faafiyo way sii faafaysaa. In la asturo qofka muslimka, qofkii asturo qof muslim ah, Ilahay baa asturaya fi dunya waalaakhira.